Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan. Toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idin soo jeedinay anigoo ah Nasra Abtidoon. Maanta waxaa sameysan doonaa, insha Allah, malawax aa u sameyn doona hab casri ah ama qaab ka duwan qaababka hore aa u barateen. Waxaa u isticmaali doonaa khudaar inaan malawaxaas ku dubno. Waa isweydiineysaan dabcan qaabka ugu dubi lahayn, laakiin indhihiina ku arki doontaan, insha Allah. Inta waxaa igu diyaarsan waxyaabihii aa ka sameyn lahaa malawaxa oo ugu horeeyo ukun, sidoo kale bur, sonkor, caano iyo cusbo. Intan waxaa igu diyaarsan khudaar iyadana aa rabo inaan jarjaro. Marka ugu horeysa intaan malawaxa qasin ama aa guda gelin, waxaa rabaa inaan khudaarta jarjaro ugu horeyn, kadibna insha Allah malawaxa ila arki doontiin qaabka u qasaayo.
Daawadayaal, qudaartii waan soo jarjaray sidaad aragtaanba, si yaryar ayaan usoo jarjaray, aad ayaa u yaryareeyey. Maadaama waxa aan ku sameynayno malawax ay tahay, aan rabno inaan ku duubno, ma rabno inay noqoto qudaar waaweyn oo taagtaagan. Waa inaa u jarjartid basasha iyo barbarooniga sida sambuuska markii basasha aad jarjaranaysa, sidoo kale aysan basasha yacni waaweyn aysan noqono, aad ay u yaryaraato. Yaanyada, barbarooniga, basasha kulli same, si yacni si isla wada ega u jarjaro oo yaryar. Marka haddana malawax yaa qasaneynaa insha Allah. Marka ugu horeyso waxaa isticmaalaya hal xabo oo ukun ah. Marka koowaad hal xabo ukun ayaa kusoo ridinayaa weelka. Kadib waxaa ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada wax yar lee qiyaaso, far iyo suul camal, zaaid ma uga badinaye. Waxaa kaloo ku darsanayaa hal qaado oo sonkor oo si fiican u buuxdo. Kadib intaana isku walaaqaynaa ukuntii, sonkortii iyo cusbadii. Kadibna waxaa kusoo darayaa caano. Caanaha qiyaas ahaan waxaa waaye hal koob iyo bar oo kaleeto. Koob maan ku cabirin, laakiin indhaha ka qiyaasay. Waxaa rabaa marka inaa burka kiskis ugu soo daro. Burki ayaa meeshaan ku haystaa. Burka qiyaastiisana waa 2 bakeeri ama 2 koob oo bur ah. Koobka shaaxa ku cabiray. Tartiib tartiiba ugu soo daraa, waana ku walaaqaa. Horaa idinkugu sheegay malawaxaan xitaa malawaxa caadiga wuxuu kaga duwan yahay qasitaanka waaye. Qasitaanka wuu kaga duwan yahay, qaabka u dubayn wuu kaga duwanaan doonaa insha Allah. Mar walba uu yacni wuu ka duwan yahay malawaxa caadiga ah. Caanaha way igu yar yihiin, malawax waxaa rabaa khafiif inuu ii noqdo ama biyo biyo inuu noqdo, soo caano kala gadaal uga darsanayaa. Gacantaba uma isticmaalin, qaadada wixii iga dhan ku dhamaystay sidaad ujeedaanba. Daawadayaal, malawixi waa soo qasay, waad aragtaan, sidaas ayaa biyo biyo uga dhigay. Mal rabo malawaxaada inuu ka adkaado ama culeys kaa noqdo. Haddii malawaxa marka aa qasaysid aa adkaysid, hadhow markii la cunayo adeeguu noqonayaa. Saas ula socda, malawaxa mar walba aad jilcisid, hadhowna malawax jilacana kaaga soo baxaayo uu qofka jecleysanayo inuu cuno. Marka malawaxi markaa soo qasay oo soo diyaariyey, meeshaan waxaa ku haystaa 3 xabo oo ukun ah. Ukuntaas ayaa inta kusoo jebinayaa. Ukunta waa arki doontiin waxaa uu isticmaali doono. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaa maadaama malabixi ukun aa kusoo qasay, ukuntan kale Nasra maxay ku sameynaya, laakiin waa arki doontiin insha Allah waxaa ku sameynayo. 3 xabo oo ukun ah. Saddexda xabo ukunteed waxaa kusoo daraya wax yar cusbo ah oo aan badnayn, oo si ay dhadhan iigu sameyso. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa wax yar oo filfil ah.
Filfisha iyadana ma ka badinaya, wax yar isticmaalayaa, iyadana caraf yar iigu sameynaya iyo tas si fiican. Daawadayaal, hadda birta ayaa dabka soo saaray malawaxi aan ku dubi lahaa. Wax yar oo waxaa mariyey batar ah. Marka hadda waxaa rabnaa inaan malawixi dubno oo ku shubeynaa. Bismillaah. Marka waxaa sugaynaa malawaxa intuu korka qalalayo insha Allah. Kadib aa arki doontiin waxa aan ku sameyn doono. Daawadayaal, malawaxa sidaad ujeedaanba dabka horta zaaid ugu gaabiyey, korna wuu ka qalalay. Markaa aragtid malawaxa inuu kor saas kaaga qalalo oo gacantaada markaa ku taabatid wax qoyaan uusan lahayn, waxaa sameyneysaa faarihii kuu diyaarsanaa oo ahaa ukuntii iyo qudaartii ayaa kusoo shubeyneynaa. Qiyaasta inta aad jeceshahay, haddaa rabtid ku badso, haddaa rabtid ku yareyso. Marka waxaa rabaa hadeertaan inay ukunta iyo qudaarta ee iyagana isla bislaadaan ee qalalaan. Malawaxana mala rabo inuu kaa gubto, ukuntan inay ku bislaataa la rabaa. Marka labadaba si aad iskugu heshid waa inaad dabkaaga aada u gaabisaa. Haddana waxaa sugayaa intay ukunta ka bislaanayso ama qeybta kore ee ka qalaleyso, kadib ay la arki doontiin insha Allah waxaa sameyn doono. Faaraha. Si ay ukunta dhaqsi ugu qalasho waa daboolayaa. Daawadayaal, sidaad ujeedaanba ukuntii kor dhan way ka qalashay. Hadda waxaa sameynaya waa gedinayaa si qeybta oo kore aa hoos u mariyo iyadana u bislaato. Haddana waxaa sameynayaa 3 daqiiqo camal inaa waxaa rabaa ukunta qeybta kore, maadaama aa gadiyey, ee wax yar bislaato ama gaduudato, ayada iyo qudaarta isla wada gaduutaan. Kadib waa arki doontiin insha Allah. 3 daqiiqaa sugeynaa. Qaybta hoose uu ka gaduutay, haddana waa gadinayaa. Jiiska ayaa hadda ku darsanaynaa. Jiiska qiyaasta intaa jeceshaha ka dhiganaya, haddaa rabtid waa ku badsanay, haddaa rabtidna waa ku yareynaya. Ani in qiyaas ahaa ku darayaa.
Jiiska aa isticmaalayana waxaa waaye mozzarella cheese ama jiiska oo loogu talagalay in oo lagu sameeyo biitsaha. Isagana waxaa sugaynaa 2 daqiiqo camal intuu ka dhalaalayo. Daawadayaal, waa ujeediin jiiska horuu ka dhalaalay, waqti badan uma baahna jiiska, wax yar intuu ka dhalaalayo waaye. Malawax iyo ukuntana way bisil yihiin. Hadda saxankaa geenaya, qaabkaa u duubaya idin tusaaya. Daawadayaal, waa soo duubay malabixi, hadda waa jarjareynaa. Haddaa rabtid waxaa sameyneysaa laba qeyb ayaa sidana ku dhaafanaya, laba cad saana isku agdhigaysaana u diyaarsanay. Haddaa rabtidna waa sii yaryareynay, sida dooqaaga u jarjareysaa. Daawadayaal, xabadka koowaad waa soo jarjaray sidaad ujeedaanba. Haddana waxaa u laabanaya dhankaas iyo dabka si aa qeybta kale malabaxeena u dhamaystiro oo u dubo. Mid walboo kamid ahna sidaan ayaa kusoo dhameyn doonaa. Markaa soo diyaariya kadib aa isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa tahay daawadayaal, markii aan soo dhameynay malabixii aan sameyneynay oo roolka ahaa oo aan ku duubnay ukunta, jiiska iyo qudaarta, sidaas ayuu kusoo baxay. Waa soo jarjaray. Sida haddaa idiin sheegaba, qofka laba option isagay u furan tahay: inuu dhexda ka kala jaro oo laba xaba ka dhigo iyo in uu saan u yaryareeyo. Laakiin qurux ahaan haddii la dhaho ama indhaha waxaa soo jiidanaya weelka markuu saaran yahay in qaabkan aa u jarjartid. Xabadka ugu horeeyaa tusaale ahaan ugu aragteen qaabka u jarjarayay oo midida ugu isticmaalaya sidaan ugu yaryareeyay. Maasha Allah, runtii aad uuna macaan badan yahay. Qofkii dhadhamiye ama cuno unbaa ka sheekeyn kara macaankiisa. Dhexda waxaa kaga jira jiiskii oo dhanaan ah, sidoo kale qudaartii, ukuntii. Maasha Allah, brotiin uu u dhammaystiran yahay. Sidoo kale wuxuu qof ka dhigan karaa casho fudud ama quraac, wixii uu rabo markaas uu jecel yahay ka dhigan karaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen mala waxayn maanta cashirkeena aan kusoo qaadanay, oona ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Intaan ku kulmi doono toddobaadkan kan xiga iyo barnaamij caynkan oo kale ah, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo amaano Allah.